Qaar ka mid a madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen Oday Cabdiraxmaan Cali Qaawane, Injineer Maxamuud Yuusuf Cabdi, Jiif Caaqil Cabdi Muuse Bowda Dhagax, Cabdikhadar Jaamac Axmed, Garyaqaan Jamaal Macalin iyo Caaqil Axmed Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay islamarkaana ka codsaday in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Caaqil Cali Shiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland.
Halkan waxaanu fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariintaasi oo ku saabsan cabasho cadaalad darro ah. Mudane madaxweyne, haddii aanu ognahay cid kaa sokaysa oo aanu cadaalad ku tuhmayno, maanaan kuu fariintan kuu soo fareen ama kumaanaan soo direen. Meel walba waanu maray, hadday tahay jananka bilayska, hadday tahay wasaaradda daakhiliga iyo ku-xigeenkiisa, hadday tahay howlaha guud, meel walba waanu maray annagoo kala hadlayna arrintaa beerta iyo caaqilkaa xidhan annagoo kala hadlayna. Mudane madaxweyne, waxa ay mid waliba ku andacooday oo uu noo sheegay inuu meel ka sarraysa uu ka xidhan yahay caaqilku, taasoon u qaadanay in shaarkaagii cid kale lagu dilaayo. Waxaanu madaxweyne kuu soo gudbinaynaa in ninkaasi caaqilka ah ee xidhani uu ku xidhan yahay muddo 4 bilood iyo dheeraada oo 5 bilood oo dhowdhow cadaalad darre ku xidhan yahay.
Sharci baa ka baxay, ilaa 7 fayl baa beertaa ka baxay oo sharciya oo sharcigaa lagaga saaray.